Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanalkeena Kulmiye Private School. Magacaygu Cumar Maxamed Cali. Kuna soo dhawaada, saaxiibayaal, a new lesson ayaan maanta idin wadaa, cashar cusub. Casharkeena maanta intaanan gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan aad like garayso si aan u ogaano inaad ka heshay iyo in kale, inaad subscribe aad dhahdo kanalkeena saad ugu soo biirto, aadna u hesho muuqaaladeena cusub ee mar weliba halkan aan kusoo upload garayno ama aan soo dhigno. Saaxiibayaal, casharkeena maanta aad buu xiise uu leeyahay, wuxuuna ku saabsan yahay, saad ciwaankaba uga jeedo, ciwaanka waa halka kore ee calaamaysan, conversation between police and thief. Conversation waa wada sheekaysi, between u dhexeeya, police nin booliis ah, and thief iyo tuug ayuu u dhexeeyaa, ayuu dhex mari doonaa. Nin booliis ah iyo nin tuug ah ayaa marka wada sheekaysi dhex mari doona, saaxiibayaal. Marka aynu wada bilowno casharkan anagoo isla soconno. Haddaba are we together? Ma isla soconnaa? Okay, aynu bilaabno. Hadalkii waxaa bilaabay thief, tuug baa hadalkii bilaabay. Thief, tuugii, wuxuu yidhi: "Sir, mudane, sir, mudane, please, fadlan, let me go, ifasax oo idaa, let me go, ifasax oo idaa. My intention, ujeedadaydu, was not bad, wax xun ma ahayn, to rob, inaan dhaco, the gold chain, silsiladii dahabka ahayd. Silsiladii dahabka ahayd inaan aniga xado wax xun ma ahayne, idaa, buu yidhi. Mar silsilad buu xaday ninkan ugu oo dahab ah. Booliis, ninkii booliiska, wuxuu yidhi: "Be quiet, isdeji," buu yidhi. "Be quiet, isdeji oo aamus. I have caught you, waxaan kuu qabtay, red handed, red handed, si gacmo markaas iskala kacayaan kula qabtay. And I have seen you stealing, waxaana kugu arkay, and I have seen you, waxaana ku arkay, stealing, adoo xadaya, the gold chain, silsiladii dahabka ahayd, in front of my eyes, indhahayga hortooda adoo ku xadaya. And you are telling me, adiguna waxaad ii sheegaysaa, that your intention, in ay ujeeddadaadu, was not bad, aysan ahayn wax xun ah. Ujeeddadeedu inaysan xumeyn ayaad ii sheegaysaa adiguna, buu yidhi booliiskii. Haddaba thief, tuugii, wuxuu yidhi: "Yes, haa, sir, mudane, I haven't eaten anything, waxba maan cunin, for quite a few days, maalmahan oo dhan waxba maan cunin. That is why, taasi waa sababta, I had to steal, aan u xada, the chain, aan u xaday bahasha la yidhaahdo the chainka ama silsilada. Sababta u xaday waa sidaa. Only, keliya, only then, intaas keliya, I could have eaten something, wax baan cuni kari. Haddaan anigo aan xado oo silsilada aan xado," buu yidhi, "waan sii gadanayaa oo waxbaan sii cuni karayba." Booliiskii hadalka qabsaday wuxuu yidhi: "You did not have to rob anything from someone. You did not have to rob, ma ahayn adigu inaad xado, inaad dhacdo, anything, waxba, from someone, inaad qofka xado. Robbing, dhacu, is what you did, waxaad adiga qabatay waaye oo waxaad adiga samaysay waaye. Even, xitaa, if your intention, hadday ujeedadaadu, was not wrong, aysan ahayn mid qaldan. But, laakiin, you still did it, weli waad wadaa oo wax xaditaankeed wadaa, right? Sax?" Thief, tuugii hadalkii qabsaday, wuxuu yidhi: "Yes, haa, sir, mudane, sir, oo mudane, please, fadlan, let me go, idaa," buu yidhi. Marka "I have a family, qoys baan leeyahay, to take care of, saan ugu taxadiro." Wuxuu ka wadaa micnaha hadalkiisu xadfan yahay, qoys baa ii baahan, sidaas baan wax u xadaa weeyaan macnaheed ugow. Booliis, fadlan, booliiski wuxuu yidhi soo saa daraaddeed, buu yidhi, "Everyone has a family, qof walba qoys uu leeyahay, to take care of, si uu u daryeelo. But, laakiin, nobody steals, qofna ma xado, from anyone, cidna, qofna wax kama xadaan dadkaas. Dadka dhan waxay leeyihiin qoys, laakiin qofna wax kama xadaan." Thief, tuugii, markaasuu hadlay, wuxuu yidhi: "Yes, sir, haa mudane, I have understood, waxaan fahmay, not to steal from anybody now, inaanan qofna hadda aanan wax ka xadaynin. I have understood, waxaan fahmay, not to steal, inaanan xadaynin, from anybody, cidna, now, hadda laga bilaabo. I will start, waxaan bilaabi doonaa, working, inaan ku shaqeeyo, as a laborer, as a laborer, okay, laborer or worker, shaqaale macnaa Laborer haddaad maqasho or ama worker ay lamid tahay, waa shaqaale un inaan noqdo. But laakiin I won't steal from anybody, cidna wax kama xadi doono buu yidhi. I won't steal, waxna ma xadi doono, from anybody, cidna kama xadi doono. Booliiskii markaas hadalka qabsaday wuxuu yidhi, "But balse I cannot let you go, kuguma deyni kari oo kuguma fasixi kari, just hadda like that, hadalkaas adiga sidaas oo kale inaan anigu kuguma deyn kari, hadalkaasi keliya kuguma fasixi kari buu yidhi. Thief, tuugiya markii hadlay wuxuu yidhi, "Sir, mudane, please, fadlan, I won't do anything wrong, wax qaldan ma samayn doono, from now on, hadda laga bilaabo. Booliiskiya markaa wuxuu yidhi, "You will have to pay, waa inaad bixisaa, bribe, laaluush, thousand, okay, $1,000 ay lamid tahay, waa $1,000 ayadoo ah laaluush $1,000 waa inaad bixisaa, as a fine, sida wanaagsan. And if I catch you, haddaan ku qabto, again, mar kale, if I catch you, haddaan ku qabto, again, mar kale, stealing, adoo xadaya, or robbing, ama adoo dhacayo, something, wax dhacayo, then you will be penalized heavily, si markaasi si culus baa lagu ciqaabi doonaa. Then, kadib, you will be penalized, you will be penalized heavily, si culus baa lagu ciqaabi doonaa. Thief markaasuu yidhi tuugi, "Yes sir, haa mudane, I will keep that in mind, taasi maskaxdan ku hayn doonaa. I will keep that, taasi waxaan ku hayn doonaa, in mind, maskaxda. Here, halkan, you can keep, waxaad ka baxsan kartaa oo waxaad ku kaydsan kartaa, bribe, laaluush ah oo aad kala baxi kartaa, thousand, 1,000, as a penalty, ciqaab ahaan, or fine, ama sida wanaagsan. But balse I will not rob anything from now on, cidna ama waxba ma dhici doono maanta laga bilaabo. But balse I will not rob, ma dhici doono, anything, waxba, from now on, hadda laga bilaabo. Booliiskiyaa markii hadlay ugu dambeyn, "That's good, taasi waa fiican tahay, taasi waa ay wanaagsan tahay. You may go now, hadda waad bixi kartaa buu yidhi. Laaluushkiyaa u darnaa oo kale laaluusha la siiyey. Fiiri, thief, tuugii markaas buu yidhi, "Thank you, waad ku mahadsan tahay, sir, mudane." Halkaas baan casharkeena kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal. Haddii aad wax ka faa'iiday casharkan, bal like dheh, siina share garee, saaxiib.